Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaaray dhammaantiina. Waa mar kale iyo casharkeeni imtixaanaha ahaa. Casharkan waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, casharadii hore waxaan horey usoo baranay pronouns aan soo baranay, pronouns kala duwan aan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay verbs waan soo baranay. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay pronounskii baa waxaan ku daraynaa pronouns plus verb. Verbka aan soo baranay iyo pronounka aan soo baranay baan isku geenaynaa si meesha uga soo baxdo maxay? Jumla micno leh si ay uga soo baxdo. Waayahay, pronounskaan soo baranay labay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa horgale, midna wuxuu ahaa gadaal mare. Marka pronounska kuwii gadaal mariyey iyo kuwii, maxaa la yirahdaa, horey mariyey, labadaba casharkan waan ku sharaxaynaa. Waaya, soo dhowo mar kale. Pronounka waa kana, waa horgale. I waa magacuyaal. Verb waan soo baranay, approve. Approve caddayn bay ahayd. Haddaad waxaan malaynaya in verbska dhammaantood ay kuu qoran yihiin, micnahoodana ay kuu qoran yihiin. Marka caddayn bay ahayd approve. Markii la isku daro waxay noqonaysaa I approve. I approve, waan caddeeyaa, waan caddeeyaa. Marka meeshaan I keliya uma adeegsan kartid, we baad, maxaa la yirahdaa, baad ka dhigi kartaa. We approve bay noqon kartaa, you approve bay noqon kartaa. Macnaha verbskan waa wada qaadan kartaa. Waxaan ka wadaa, sorry, pronounskan ama magacuyaaladan waa wada qaadan karaysaa. Marka hadda meesha laakiin I baan soo qaadanay. I approve micnaheedu waxa waaye I approve, waan caddeeyaa. Wuxuu caddeeyey qofkan ama wuxuu caddeeyo lama sheegin. Muxuu caddeeyaa? Ma runtuu caddeeyaa? Maxaa la yidhahdaa, marka runtaan caddeeyaa bay noqon kartaa. Marka laakiin waxa isaga uu caddeeyo lama sheegin. Laakiin hadda wax keliya weeye labadan bisaan soo barnay. Marka labadii baan isku daraynaa. I approve, waan caddeeyaa. Waaya, we annaga bay ahayd. We annaga. We attract, waan soo jiidanaa. We attract, waan soo jiidanaa. Maxay soo jiitaan? Ma dalxiisayaashay soo jiitaan? Ma macaamiishay soo jiitaan? Oo marka dad oo ganacsata aba macaamiisha miyay soo jiitaan? Dadka oo dalxiisayaasha maxaa la yidhahdaa, qaabila miya? Oo ma dalxiisayaasha bay soo jiitaan? Marka we attract, waan soo jiidanaa. Wixii ay soo jiidanayeen lama sheegin, laakiin we waxaan soo baranay pronouns oo magacu yaala. We annaga ay u taagneed, attractna soo jiidasho. Marka we attract, waan soo jiidanaa. Labada markii la isku daro intaasay noqonaysaa. Attract waa tanaa, waa soo jiidasho. Ficilkaas hore aan soo baranay. Midka kaleeto waa you. You adiga bay u taagneed, adiga. Appear sidoo kale waa soo baranay. Appear ayadana waxay u taagneed, maxaa la yidhahdaa, muuqasho. You appear, you appear. Marka maxay noqonaysaa? Waa soo muuqataa. You appear, waa soo muuqataa. Waaya, he arranges. He arranges, wuu isku aadiyaa. Wuxuu isku aadiyaa, wuxuu isku aadiyaa ma alaabuu isku aadiyaa, ma dharkuu isku aadiyaa, ma wax un laisku habeeyo wuu marka isku aadiyaa. Marka he arranges, wuu isku aadiyaa. She avoids, way ka hortagtaa. Avoid ka hortegid bay ahayd. Avoid, ereyga avoid waa kana, ka hortegid waa. Marka she avoids, way ka hortagtaa. Waxay ka hortagto ninooma sheegin. Labadan erey un baan soo barnay. Marka labadooda isku geenayna, ayadoo hodhowdii wixii kaleeto uu ka hortegayay ama qofkan ama wixii qofkan uu ka hortegayay ama qofkan wuxuu isku aadinaya iyadoo lagu darayo waan gaari doonaa insha Allah. Midda ugu dambeysa, they. They waxay u taagneed ayaga. They waxay u taagneed ayaga. Waa labadan markii la isu geeyo, he iyo she markii jamac laga dhigo. Hedan, he oo hadda aan soo marnay oo midaan ah he iyo she markii jamac laga dhigo, labadan markii jamac laga dhigo, jamacooda wuxuu noqdaa maan dhahay they baa loo adeegsadaa English ahaan. Marka they ayaga. They argue, way murmaan. Iyagu way murmaan, way murmaan. Marka meeshan theyda we baa ka dhigi kartaa. We argue waa ka dhigi kartaa. Marka waa isku bedeli kartaa macnaa mid walba. Hadda mid oo I approve, I approve keliya macnaa uma taagnaanayso. We argue-na we argue bas uma taagnaanayso. Verbs marka waa kuwaana, ficilada waa kuwaana, waa soo baratay. Intaana way ka badnaayeen. Pronounskan waad soo baratay. Marka magacyaalka weliba kuwa horgalaha ah, kuwa horgalaha ah, I, we, you, he, she, it, they, intaan waa horgalayaal. Marka qaabka markii magacyaalka horgalaha ah iyo verbska markaa isku geynayso, qaabka isugu geynayso marka waa sidaan. Qaybta kale aan aadaynaa. Qaybtan waa magacyaalkii gadaal mariyey. Hadda waxaan soo aragnay kuwii horay mariyey, kuwana waa kuwii gadaal mariyey. Tusaale ahaan them. Them waa iyaga. Xagga markaan joognay waxay ahayd they bay ahayd. They iyaga waa markay horgala tahay they.
Laakiin hadda gadaal markay marayso, them bay noqonaysaa. Her horena waa usoo marnay. Her xagga markay joogtay oo maxaa la horgalaha ahayd, she bay ahayd, she. Haddana gadaal bay maraysaa, her markaan marka waxay noqonaysaa waa her, iyada, markay gadaal marayso. Marka waa kuwaana magacyaaladaan hadda isticmaalinaa, kuwa gadaal mara weeye, waa kuwaana. Okay, verbskiina waa kuwaana, halkaan ay noogu qoran yihiin. Waxay noo qoran add, waxay noo qoran advise, waxay noo qoran announce, waxay noo qoran answer, waxay noo qoran apologize, waxay noo qoran attempt. Waxaan malaynayaa dhammaantooda cashir baan kusoo sharax, cashirkii weliba cashirkii oo verbska, cashirkii koowaad baan kusoo sharaxnay. Marka dhammaantooda qaabka loogu dhawaaqo iyo micnahooda intaba halkaasaan kusoo sharaxay. Waxaan u malaynayaa, waxaan filaya haddaad horey noola socotay inay dhammaantooda ay kuu qoran yihiin verbska iyo micnahooda. Hadday kuu qornayn ama weli aadan cashirkaas aadan soo daawan, dib ugu laabo si aad usoo barato 25 verb ama 25 ficil oo meeshaas aan ku baranay iyo qaabka loogu dhawaaqo iyo micnahoodaba. Halkaas cashirkaas ayaan kusoo sharaxnay. Waa verbska cashirkiisii koowaad. Waayahay, kuwaana marka isku darayna. Add, add marka maxay noqonaysaa? Midda ugu horeysaan ka bilaabayaa. Answer, answer waa tana. Answer, answer, jawaab, soo maha? Answer them, answer them, u jawaab ayaga. Answer them, answer, u jawaab. Yaa loo jawaabaa? Them, ayaga u jawaab, ayaga u jawaab. Intaasay noqonaysaa. Advise her, advise, advise her, advise waani, advise waanay ahayd, soo mahan? Advise waani, her iyada, iyada waani. Advise her, iyada waani. Add ku darid bay ahayd. Add, add ku darid bay ahayd. Marka add him markii la yiraahdo, add him waxay noqonaysaa add ku dar, him isaga, isagoo ku dar. Maxaa lagu darayaa? Ma shaqaa lagu darayaa? Ma team kalaa lagu darayaa? Ma asxaabta lagu darayaa? Wixii lagu darayay hadda lama sheegin, laakiin waa gaari doonaa iyadoo la sheegayo, insha Allah. Marka add him waa maxay? Isaga ku dar. Add ku dar, him isaga ku dar. Waaya, attempt it, attempt waa isku dayid, isku day iyada. Itta marka waxay u taagan tahay wixii la isku dayay. Tusaale ahaan shaqada miyaa la isku it waxa loo isticmaala baan niri marka la sheegayo waxa maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, xayawaanka oo kaleeto, bini'aadanka waxaan ka ahayn. Marka magacyaalada intooda kaleeto bini'aadanka loo isticmaala, laakiin it xayawaanka iyo waxyaabaha kaleeto aan naf lahayn ayaa loo isticmaalaa, sida shaqada oo kaleeto hadday noqoto iyo wixii kaleeto lamid ah. Marka attempt it, isku day. Marka wuxuu isku dayayo jawaabta isku day bay noqon kartaa. Itna waxay u taagnaan kartaa jawaabtii, waxay u taagnaan kartaa shaqada isku day, waxay u taagnaan kartaa. Marka wixii markaas hadba laleeyahay isku day bay u taagan tahay. Waaya, announce, announce waa maxay? Announce ogeysiis bay ahayd, soo maha? Waa kana announce, halkaas waa soo marnay. Announce maxay ahayd? Ogeysiin. Marka announce me, isoo ogeysii. Announce me, i ogeysii aniga. Me-dan soo aniga uma taagno. Markii hadda kuwii hore horgalaha aan soo maraynay I bay ahayd, waxay ahayd I bay ahayd. Marka waa markay hore maraysa I, markay gadaal maraysana maxay noqonaysaa? Me oo aniga ah. Marka announce me, isoo ogeysii, saasay noqonaysaa. Apologize, apologize waa maxay? Horaan usoo marnay, waa tana. Apologize waa raaligelin. Apologize raaligelin baan kusoo marnay. Us inaga, us inaga. Us marka xagga markay joogtay waxay ahayd we, we bay ahayd markay horgalaha tahay we wey, laakiin hadda gadaal markay marayso maxay noqonaysaa? Us. Marka saas ayay noqonaysaa. Apologize us, na raaligeli annaga, annaga na raaligeli. Marka sidoo kaleeto sidii hadda tii hore baan kugu soo sheegay oo kaleeto, answer them, answer them keliya macnaha ma taagnaanayso. Answer me bay noqon kartaa, answer her, answer him. Marka wuu isbedelayaa magacyaalkan, wuu isbedelayaa, macnaha midkan keliya kuma xirna. Advise her baa meeshan taagan, advise waani, her iyada. Marka waa bedeli kartaa. Advise him baad dhihi kartaa, maxaa la yidhahdaa, isaga waani. Advise them baad dhihi kartaa, iyaga waani. Macnaha themtan halkan waa adeegsan kartaa. Marka advise them si ay u noqoto iyaga waani. Marka waa intaas cashirkan. Waxaan pronounka aan soo baranay iyo verbska aan soo baranay sidii la isugu geynayay ayaan ku baranay. Cashirka cashirkiisa xiga waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ayadoo kuwaan su'aalo loo bedelayo, kuwaan ayadoo su'aalo loo, tusaalahaan u jawaab Soo maaha? Ma u jawaabi kartaa iyadoo leeyahay? Ma waanin kartaa? Ma ku dari karnaa oo kaleeto? Marka iyadoo leeyahay. Iyo waxaan kaloo sidoo kaleeto ku baranaynaa ayadoo hadda tusaale ahaan casharkan waxaan ku baranay magacyaalkan we-da iyo us, soo maahan? Kii horgala ahaa iyo maxaa la yidhahdaa, iyo markuu gadaal marayo. Cashirka cashirkiisa xiga hadduu leeyahay waxaan ku baranaynaa marka ayagoo labadaba ay ku tusaale ahaan ay ku wada jiraan qaybta hore, ayadoo macnaa labadanba ayadoo la adeegsanayo ama labadan la adeegsanayo. Waa sentencekan ama jumladan ayadoo ay ku wada jirto labadan magacuyaal ayaan ku baranaynaa hadduu Ilaahay insha Allah cashirka cashirkiisa xiga. Iyo kuwaan markaad rabto inaad su'aalo ka dhigto, qaabka aad su'aal uga dhigi lahayd. Cashirka cashirkiisa xiga ayaa inoo ballana. Ilaa intaas ayaa inoo socotay. Hadaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, casharadii hore soo daawo, channelka subscribe ii saar. Haddaad horey noola joogtayna aad ba umahadsan tahay. Casharka la sii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.